Wixii aan ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tijaaba Nasiibkaaga oo aad xilligan kale nooga barataan inaad si toos uga daawataan TV-geena caalamiga ee Royal. Daawadayaal, barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaaga oo xilidan oo kale aad daawataan waxaan kusoo qaadanaa waxyaaba badan oo kala duwan oo is leenahay inta dabcan aan ku guda jirno barnaamijka dadka daawanayo way kaga boga doonaan. Nambaradana sida caadadeenna oo ahaa jirtay wuxuu ka bilaabanayaa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad. Qof walba nasiibkiisa halkaasi ayuu dabcan ka raadsan doonaa. Barnaamijkeenna waxaan ku fara doonaa hada jeer farsamo yaqaanada ayaa noo soo xolo waxyaabaha aan ku furano. Hodan Africa heesay qaadayso mid ka mid a heesaheeda ayaan barnaamijka ku fura doonaa. Daawasho wanaagsan.
Qusul maaha cashaqu xididadu dhex qaado, awoodnuhu qabsado wuu iga dhex qayliye. Qusul maaha cashaqu xididadu dhex qaado, awoodnuhu qabsado wuu iga dhex qayliye. Qarsan waayey, qarsan waayey, qarsan waayey anigu qofku igu soo galay u qarribay naftayda. Waxba aniga oon qiran qiran, waxba aniga oon qiran, aqool walba aan ka sheega. Qarsan waayey, qarsan waayey, qarsan waayey anigu qofku igu soo galay u qarribay naftayda. Waxba aniga oon qiran qiran, waxba aniga oon qiran, aqool walba aan ka sheega. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganahay, jacaylkuna ahaa qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganahay, jacaylkuna ahaa qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa.
Qarin qarin runta aniga oo qarin, qof walba aan sheegaa. Qudan waayey, qudan waayey, qudan waayey oontee, qof kastoonu eegaba qodax bay igu tagane. Runta aniga oon qarin, qarin runta aniga oon qarin, qof walba aan sheegaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna qiyaas male. Qunyar may isla eegnaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna qiyaas male. Qunyar may isla eegnaa.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaasi daafurka barnaamijkeena Yodan Africa. Qofka ugu horeeya ayaan jeclahay inaan chance aan siiyo. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga aad ood mahadsan.
Waa Maxamed Jamaal oo ku nool dalka Austria.
Maxamed miya?
Ha, si fiican.
Austria waa lagu fiican soo maahan?
Aada loogu fiican intaa ka warqabo.
Maasha Allah, anigana saaxiib aad baan kusoo dhaweynaya asxaabta reer Austria dhankaas nagala soo xiriira ayaad kamid tahay dabcan. Anoo filaya inuu barnaamijkaana kugu cusbina hore uga qayb qaato weliba.
May, markii ugu horeyso aan ka qayb qaato, kulli ma aqaan qof kale ay u qaldaa umaleynaa.
Laga yaaba asxaab fara badan baa kuleyna dhankaasi naga soo waca. Nambaradana 1 ilaa 10 ayay ka bilaaban doonaan, hase yeeshee maxaad jeceshaa caawan kaga qayb qaata barnaamijka?
Hal heesaa qax kaga siinaya, brother.
Halkaa ka wad.
Geedkii mirihiisa hoohe, geedkii mirihiisa gaduudta ayaa gurashaal ku gudboonaaday, anoo gabdha gees marayaa adaa gedigoo dhedhise, anoo gabdha gees marayaa adaa gedigoo dhedhise. Alaa soo kusoo kowaa, brother, bish kalma hayno.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad si fiican aad u jeclaa jirshay, u jeclaa jirtay aan idhaahdo aflaanta Hindiga, soo ma?
Ah, si fiican, aadaa waxii jiray shineemaaba deriskeena aadba.
Ha, marka halkaasaad macnaha maarata kala timid eryadan, soo ma?
Si fiican, aad u weyn.
Aan ku gudbin nambara 1 ilaa 10 nasiibkaaga.
Maadaama qof koowaad ahaa, lambar koowaad qabsanaa, brother.
Waa tahay saaxib, aad baad u mahadsan tahay. Mid kamid a kaalimaha suugaanta ayaad nasiib u yeelatay, weliba waa hees markaasi cusub ay qaadayso Fadumina. Si wanaagsan baa loogu duubay halkani stuudiyaha kan xili inagu soo booqto. Markan aad baa nasiib badan tahay saaxib, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga nala soo qeybsatay. Ciyaal Xamar ayaa leedahay heestani, ha ciyaal hebelna waa ku xigi doonaan. Fadumina iyo heestaas, daawasho wanaagsan.
Inaanafada ahaadaan ku iimaan qabaa, ubadku dhalowle diirkeedahaa adduunaarsan lahaa.
Nafada ahaadaan ku iimaan qabaa, ubadku dhalooliya diirkeedahaa an adduunaarsan lahaa. Arwaax badnoo asal suubanoo madaanada kaa ishaartaye. Arwaax badnoowa asal suubanoo madaanada kaa ishaartaye. Orax waa dhacdaayoobe, awaar waa baxdaa, iimaan suganaa la adeegsadaaye. Orax waa dhacdaayoobe, awaar waa baxdaa, iimaan suganaa la adeegsadaaye. Heer ay u leeyda iyo, heer ay u leeyda iyo ciyaal xamaraanahe, umaa waa ku tuuga, umaa waa ku tuuga manoo dido. Heer abiyaala iyo, heer abiyaala iyo ciyaal xamaraanahe, umaa waa ku tuuga, umaa waa ku tuuga manoo dido. Diiday arankeed indhaha nuurkood adwaay, waa ku ilaalsadaayeed ma kuu quuri ha ilmeynine. Iidey arankeed indhaha nuurkood adwaay, waa ku ilaalsadaayeed ma kuu quuri ha ilmeynine. Adkeesta ii ala aamina, ala aamina, arrintiisa laaye. Adkeesta ii ala aamina, ala aamina, arrintiisa laaye. Orax waa dhacdaayowe, awaar waa baxdaa, iimaan suganaa la adeegsadaaye. Orax waa dhacdaayoobe, awaar waa baxdaa, iimaan suganaa la adeegsadaaye. Heer ay u leeyda ii, heer ay u leeyda iyo ilma afgooyaanahe, umaa waa ku tuuga, umaa waa ku tuuga aqalmanoo oodido. Heer ibiyaala ii, heer abiyaala iyo ciyaal xamaraanahe, abbaa waa ku tuuga, abbaa waa ku tuuga aqalmanoo oodido.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogoteen heestaasi Mina iyo weliba ay noo qaadaysay aan idhaahdo iyo ciyaar Xamar. Waxaa nasiibkeeda lahaa Maxamed oo dhanka ayaa Austria naga soo wacay, ahna qofkii horreeya barnaamijka noo daafuray. Qadka xiga ayaan jeclana u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga aad mahadsan.
Sacdiya.
Sacdiyo naga soo wacaysa?
London.
Waa lagu fiican yahay sooma intaa ka warqabto eridaada?
Si fiican.
Annagana waan ku faraxsannahay inaad naga soo wacdo caawa barnaamijkan aad qayb ka tahay. Maxaa saddex?
Waa ku salaama marka hore, Shaafici.
Waa kaa qaaday in badan.
Waa markii ugu horeysa.
Hay.
Waxbaa laga rabaa miya inaan?
Ha, marka ugu horeysay marka aan kugu soo dhaweyn, bal waxaad jeceshahay inaad kaga qayb qaata barnaamijka.
Oh, okay. Insha Allah waa isku dayaya.
Haya.
Okay, inkastoo barnaamijka oo i dhaafay lambarkii u horeeyay, dhib ma lahan.
Ha, dhib male qofkii.
Haddana inta laga rabaa qac kasina sooma?
Aad iyo aad.
Haye. Samaaniyo barwaaqiyo dhulka doogu simayo, nimca lagu saleeyo, Afrikaan ku suganahay, silsilada adduunyada dabaysa hashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sareyna waa iga dhanta.
Waa iga xisaabaya Sacdiye.
Ya.
Yaa u qaaday heestan?
Ha.
Heestan yaa hore u qaaday? Qalile miya?
Fanaana iga horreeyay koleyba.
Qalin ayaan filayaan. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Sacdiya oo reer London ah. Waana kaaga mahad celinayaa inaad habeenkii koowaad ee barnaamijka nagala qayb qaastay uu yahay. Aan ku gudbina barada.
Okay, waa saan hore kugu sheegay, lambarka u horeeya waa i dhaafay, laakiin waa iska nasiibsanaya, inkastoo nasiib xumaa iska ogeen. Lambar 10 waa meesha u dambeysan kasoo baxsanaya.
Waaba soo xirtaba.
Haa.
Waa tahay, Maxamed aa noo furan, waa noo soo xirta. Dadka xagge la geenaya marka?
Dadka kale kor ha kasoo bilaabaan.
Aad baad u mahadsantahay Sacdiya, waqti qaali ayaan kuu rajaynayaa, aad u qurux badan. Farax Kaftan heesay qaadayso dabcan oo aad u qurux badan muuqaalkeeda ayaa macnaha maarata nasiib u yeelatay. Marka waa filayaa in aad ku qanci doonto nasiibkaas. Codku waa Farax Kaftan, daawasho wanaagsan.
Afcaygu waa weeyaho, wax badan baan soo fadhiyey, filinaan horay u galay inaan fiirsado ma rabo. Jacaylkii fadhi naqda faa'iida ma keenaye, ukuntu funtowdana fitamiin ma yeelatee. Afcaygu waa weeyaho, wax badan baan soo fadhiyey, filinaan horay u galay inaan fiirsado ma rabo. Jacaylkii fadhi naqda faa'iida ma keenaye, ukuntu funtowdana fitamiin ma yeelatee. Inaan ku faashaa jeceshahe, xabiibi xayaati macaane. Micnaba, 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 micnaba kugumaan fadhi. Inaan ku faashaa jeceshahe, xabiibi xayaati macaane. Micnaba, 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 micnaba kugumaan fadhi. Intaan tala fara ka bixin, intaan kaasii fogan, intaan tala fara ka bixin, intaan kaasii fogan, dhankaagay ka forartay, xumaantana ka feejignow. Dhankaagay ka forartay, xumaantana ka feejignow. Faruuryaha waxaad ka tidhi iyo siduu ficilkaagu yahay, farqa u dhaxaya oo qofka fahmayanehe. Dhaqantii fira badan faaduushayduna yaray, malaysanka fiirsan bay faraha sawla gashaa. Faruuryaha waxaad ka tidhi iyo siduu ficilkaagu yahay, farqa u dhaxaya oo qofka fahmayanehe. Dhaqantii fira badan faaduushayduna yaray, malaysanka fiirsan bay faraha sawla gashaa. Inaan ku faashaa jeceshahe, xabiibi xayaati macaane. Micnaba, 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 micnaba kugumaan fadhi.
Kugumaan fadhi. Intaan tala fara ka bixin, intaan kaasii fogan, intaan tala fara ka bixin, intaan kaasii fogan, dhankaagay ka foorartaay, xumaantana ka feejignow. Dhankaagay ka foorartaay, xumaantana ka feejignow.
Inaad si weyn uga bogateen fanaanadaasi Farax Kaftan aan idhaahdo heestaasi cusub ee noo qaadayso. Ilaha miraha iyo laxankaba heestaasi waa Xuseen Shire, abwaanka iyo fanaanka da'da labadaba. Waa tahay, Sacdiye oo reer London ayaa nasiib u yeelatay. Waa filayaa Sacdiye nasiibkaaga si wanaagsan ugu qanacday. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga aad ood mahadsan.
Maxamuud Ismaaciil Xaaji oo ku sugan dalka Sweden.
Maxamuud, waa tahay, oo Sweden naga soo wacay. Waa lagu fiican sooma intaa ka warqabto ereyada?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Waa tahay saaxib, aan kugu soo dhaweeya barnaamijka caawa. Ayaa nasiib u yeelatay inaad nala soo hadasho, annagana nasiib u yeelan inaan ku maqalno. Haye, maxaa sidaa annaka Sweden caawa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa markii ugu horreysay, laakiin waa isku tijaabinaya.
Haye.
Haye, ma tuura?
Halkaa ka wad, balqac ka sii alaabaha culus oo Sweden ka wado.
Biiwa jacaylow boodari inuu dilay been baanu hayste. Biiwa jacaylow boodaaladayno bii baanan karino beerka iyo wadnaha iyo bogaaga taala iyo inuu yahay bircaashaaqu been baanu hayste. Webigoo butaaco beeraha waraabsho, dhulkubaaxu buuxsho, badarkiiyo galaydii laga tuuray baalko, caynabkii bislaado, buladiyo ciyaara lagu bariisto, daluhu ku joogaad suberisamaki beedi weyne maantay.
Wow saaxib.
Anka bari magaalada soo boqoraa joogto, biyadaab la moodo, bilicdii haweenkiyo bililoo dhameeyo, dhiriiriri dhiriiriri, tima boqodaa joogo, baalgoray laamoodo, baarkana casaankii bidix miligis gaaro, Burco lagu siideeyo, dhiriiriri dhiriiri, badh ku seexanayso, barhkaneesakhaado wuwanayso baalo leegu beertilaasho kubuseelaman baran.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Heesaha ugu dheer ayay ku jirtaa fanka iyo suugaanta. Marka haddii aan sii wadno, dabcan wax badan bay noqonaysaa. Marka aad baad u mahadsan tahay codkaaga aadka quruxda badan iyo weliba hataa sida wanaagsan ee codkaaga uu qurux badan yahay. Waan kaaga mahad celinaya adoo markii koowaad tahay barnaamijka nagala qayb qaadayso. Nambarada 1 ilaa iyo 10 nasiibkaaga.
Maasha Allah, maadaama kow la qaatay, 10na la qaatay, waxaa waaye dhuudhuumasho inaan dheelo waa dhexdan kasoo galaa.
Haye.
Marka lamber 6.
Lambarka lixaad. Barnaamijka marka la diyaarinaya waxaa ku jira waxyaabo badan kala duwan, hadiyadooyin. Marka adiga waxaa qayb u yeelatay iyo inta daawanaysa barnaamijkaba in adiga kugu daawadaan, maadaama hadda nasiib u yeeshay. Waa filim markaasi ka mid ah filmaha shortiga aadka u quruxda badan ee Soomaalida ay sameeyaan. Marka mid ka mid ah filmadaasi ayaa nasiib u yeelatay inta daawanaysa barnaamijka iyo adigaba. Marka aad baad mahadsan, saaxib.
Thanks all Somalia, I love you. Waa idin salaamay.
Alright. Aad ba mahadsan kaasi Maxamed reer Sweden ah. Ya filimkaasi ayaa nasiib u yeeshay. Marka dad badan baan rajeynayaa in iyaguna ay ka heli doonaan muuqaalkaasi, filimka qaabka loo sameeyey, weliba maskaxda ka dambeysay iyo waxa uu ka turjumaya intaba. Filimka ayaa ku daawan doontaan. Daawasho wanaagsan.
What's up, girl? Salam alaikum, my brother.
Salam.
Don't call me dog. My name is Ali.
All right, bro.
Right?
All right.
Salam alaikum.
Alaikum salam. Shit.
Cali maarag.
Blue door over there. Papi, you are there.
Waa ka soo aaday.
Yeah, over there.
يا علي abti.
Stewart.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Haye.
Ya.
Hay saa.
Khayr.
Maxaa kaligaa meesha ku fadhiisay, abti macaan?
Maanta waxbaan iska akhrisanaya, abti.
Bal maanta khamiis waa kowdhe, kaalay caawiyo afurka ila samey.
Abti, horta waxaan kuu sheegayaa maanta waxaan halkan keliya la fadhiyo.
Haye.
Horta adduunkan waa dhib badan yahay. Aakhiro Ilaahay jannada hana geeyo, cadaabtiisana naga xoreeyo.
Amiin, amiin ya rab. Wax dhidheeli horta maaha. Waxaa lagu galaa jannada camal wanaagsan iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli kaa yahay. Laakiin rasuulkeena, nabadgeliyo iyo naxariis dushiisa haatee, wuxuu sheegay inay hooyadaa lugaheeda hoosteeda ay jannada ku jirto. Adigaana maanta nasiib leh oo hooyadaa ay nooshahay.
Sax.
Ma fahanta hadalkaas?
Waa sax, waan maqlaye, ii jilci.
Markii lagu leeyahay hooyadaa jannada lugaheeda ay ku jirtaa, micnaheedu waxa waaye inaa hooyadaa ka ducaysatid intaa noosha, inaa hooyadaa caawisid. Maanta adaa curudkeedii ah, Caliyow. Beentii baa, abti?
Runtaa wey.
Xare qaxootiyaa lagugu dhalay. Beentii baa, abti?
Sax.
Abtiyo, weligaa $1 hooyadaa ma siisa?
May.
Salaada subax, shanta salaadood, salaada subax maku kacdaa?
Marmar.
Marka jannada aad sugaysa maxay tahay? Waxyaabaha jannada lagu galo waxyaabahaasaa ka mid ah.
Muhiimna weeye inaad maanta arrintaa ii sheegto oo aad baan ugu baahnaa.
Abti, midaan kaala dardaarmayaa, ragga waxaa ugu xun nin raadkiisii loo diray. Abtigaa baanahay, waa ku jeclahay, ha noqonin nin raadkiisii loo diray. Min fahamta? Haddana na keen afurkaa ila kare, tacbaan aan ahayn, bal na keen afurka ila kare.
Haye, haye, haye.
Waalidkeen ha wareerin, war xun Allah naga xijaabiye, weliga ha iska waalin, walwal xumo ha isku beerin, walaalkaygii baa tahe, walaalkaygii baa tahe. Waalidkeen ha wareerin, war xun Allah naga xijaabiye, weliga ha iska waalin, walwal xumo ha isku beerin, walaalkaygii baa tahe, walaalkaygii baa.
They just passed me by.
The kid's doing the same thing he's been doing for the past 3 days. He's got a new face with him. They're heading north.
Walaal.
See tahay?
Fiican, walaal.
Ilmihi?
Ilmihii walaal, gabadh deriskaan uga soo tegey.
Haye, soo fadhiiso.
Aaway ninkii Cali ahaa?
Walaal, waa joogaa. Waryaa Cali!
Abti.
Kaala waryaa.
Salaamu calaykum, hooyo.
Wacalaykum salaam. Hooyo, 3 habeen iyo 3 maalmood xaggaad ku maqnay?
Hooyo, hooyo macanta, iga raali ahow. Mar dambe ma dhacayso hooyo, ina ducee, ducadaadaan rabaa.
Wiilka u duceey, u duceey, u duceey. Waryaa, hooyadaa yaa adaa wiil hadda ordo mar walbo waxay u baahan tahay adeeg, waxay u baahan tahay ilmaha wax la koriyo.
Hooyo, hooyo, inaan kaa fikiro adiga soo moogi oo aanan 3 habeen iyo 3 maalmood aanan laba indhood isu keenin, inaan sidii u soo jeedo soo moogid hooyo, oon adiga kaa welwalayay moogta hooyo.
Ha i habaarin hooyo, ii ducee, waan ku baryayaa hooyo.
Ee Cali.
Abti.
Oo orod bal wax ii keen, afurka waa salaad, waa la adimi rabaa, bal orod wax ii keen.
Haye.
Walaal, aniga walaalka kaa weynaana kuli ilmaha aabbahood way u baahan yihiin odaygii reerka soo celi.
Maaniga walaal iga daa walaala, ninka wuu been badan yahay, wuu madax adag yahay, wuu gacan adag yahay. Iga daa ninkaa walaal, ma soo celina, iga daa.
Soo celi. Maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhahay walaal?
Soo celi baa tiri.
Oo war Cali, waryaa, ma laga yaaba saacadda.
Ma wax yar baa ku taraya Allah, ma wax yariiska?
Intaa ka badan maba cuno, waan la yaaba.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalkii oo aan ku sugaynay, maxaa kugu dhacay?
Taleefonkan mar dambe ha soo wicin, walaalkaana ma ihi, walaal hay dhihin.
War waxaad dhehaysa ka fiirsaniyo.
Waan ka fiirsaday taleefonkaa, mar dambe ha soo wicin. Haddaan soo wicinna wixii kugu dhacaa la arki doona.
Waayahay, waa is arkaynaa brother.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn aada ugu bogoteen filimkaasi aadka quruxda badan ay dabcan Soomaalideena aadka wanaagsan ay noo jilayaan iyo weliba qisada aadka quruxda badan ee looga gol leeyahay marka la sameynayo filim. Maxamed Reer Suudhan ayaa dabcan nasiib u yeeshay in badan oo dadweynahana waa filayaa in iyaguna ay ka heleen ulajeedada laga lahaa filimkaasi. Bal qadka xiga aan yeero. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha, horta aad baan kuu salaamiyaa Shaafici, adiga barnaamijyada daadiyaasha dhammaan Royal TV, aad baan idin salaamayaa.
Sidoo kale annagana aad baan ku salaaminaa saaxib. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Austria baan kasoo hadlayaa.
Austria?
Ha.
Aad iyo aad. Maxamed baa kaa horreeyay barnaamijka noo daahfuro, dhanka Austria naga soo wacay ma dhow.
Ha, saxana, sidoo kale halkaasaan kasoo hadlayaa, waan daawanayay Maxamed Kaas, laakiin ana hadda halkaasaan kasoo hadlaya. Aad baad mahadsantay Shaafici, barnaamijka raba inaan ka qayb qaato, nasiibkaygana aan tijaabiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haya, balqaac kasi waxaa sito.
Ya.
Hal iyo laba waxaa sito, balqaac nooga sii.
Okay, inkastoon xagga fankan isku ficinayn, laakiin bal waan isku tijaabinaya mar haddaan barnaamijkii dhextaalka aan kasoo qayb galay oo aan waxa weeye ku dhex jiro, waan isku tijaabinayaa.
Aad iyo aad.
Adoy talo ka gurcantoon halbowluhu ku go-anyoon laxawgowda kugu hayo so kuman garaabeen garaban ku siin laa gargaar baan ku tari laa anuu kumaan guhaadsheen ciil kuguma guriyeen oo kama goosteen gaara dumar baa sida. Aad baad mahadsantay Sheekh.
Wow, aad iyo aad Mustafa. Hadda aad baad cod wanaagsan tahay dabcan. Heestaadana waa filayaa. Mustafa, haddaan kaa dhex galo hal aan labo aan idhaahdo, waxaa jirtay intaan barnaamijkan soo waday waa muddo dhowr sano ah, intay hore la socoto dabcan waxaa jiro dad dhowaan ila soo xiriiray barnaamijka markaasi ii soo diray laba clip Oo horey u duubeen, markaa dib isku baranay ayay macnaha maarata ila soo xiriireen. Marka laba wadan ay kala joogeen. Marka waxay dhaheen, anagoo laba wadan kala joogno oo jaceyl isla jelayna ayaa qofo mar qodka soo galay oo barnaamijka ka qayb qaadanayo ayuu hees ka qaaday jaceyl sa hadda u qaadays oo kale. Hadda horeba igu ballameen inay isdaawadaan. Qofkii kale markuu dhegeystay, isbuuca dambana qofkii kale kasoo qayb galay, labadaba recording ayay sameeyeen. Waxaan si wanaagaheed aad u qurux badan muddo dheer kadib inay labadii clip aniga oo dhextaal ah oo halkaan u taagan inay soo duubeen ee iisoo direen. Marka aad baan ugu mahad celinayaa labadaasi qof oo dabcan shakhsiyaad ka mid ah barnaamijka aan ku bartay oo aad iyo aad hadda u noqday markaa dad wada jooga hal wadan ee isqaba ee family. Marka Mustafa, inta badan dadweynaha waxay yidhahdaan halkan waa meesha aan isku dhaafsano waxyaabaha aadka nagu jira aanu ku soo bandhigno. Marka waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaa saaxib nagula qaybsata halkan.
Adaa mudan, adaa mudan Shaafici, aad mahadsan tahay.
Nambaradan ku gudbi 1 ilaa iyo 10 nasiibkaaga.
Okay, waa yahay.
Nambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 10 ya.
Marka 1 ilaa 10 iyo lambaradu.
1 ilaa iyo 10 in baa baxay dabcan oo barnaamijka dhex baa kasoo gashay, marka in kalaba haartay. Bal nasiibkaaga tijaabso.
Okay, waaye, nasiibkayga haddaan tijaabiyo, kolley sidii hadda yarkii iga horreeyay Sweden kasoo hadligay, 1 waa la qaatay ilaa 10-na waa la qaatay. Bal ana marka 10 baan ka hoos maryayo, lambar 9 baan doortay.
Waa tahay. Waxaa ku soo baxay gabay ka hadlaya nabadda. Hadda Soomaalida waan ta soo qaxnay, wadamo qurbo aan wada joognaa. Dabcan Austria naga soo wacayso, magaalo aad u qurux badan oo garanayo waddanka. Aniga halkan baa jooga, asxaab kaloo daawanaysa wadamo kale ay joogaan. Marka waxaana keenay halkaana dabcan waa amni darro. Haddii nabad jiri lahayd halkaan maana imaaneen. Marka gabay ka hadlaya nabadda barnaamijka ayuu qayb ka yahay ayaa ku soo baxay. Marka inta daawanaysa barnaamijkii adigaba nabadda ha loo heliyo. Daawasho wanaagsan.
Waxaa la yidhi dhada gabaga waayaha dhowaa waanigaan dhihini dhawaaqii shacbigu igu yaqiin dhaafay gebigiisba. Dhibaatadana haysaa murtida dhababtay oo aastay. Xalay waxaygu soo dhacay, xala waxaygu soo dhacay inaan dira dhambaalkaane dhagaa u dalooliya murtidan dhaxalgal weeyaana. Dhagaa u dalooliya murtidan dhaxalgal weeyaane. Soomaaliyey hawshu waa naga dhexaysaa, dad hal aabba wada dhalay ayaana ha dhammaanteene. Dhulka iyo hantida taallo waa dhaxal awowgeene, marna kalama dhamine midnima dhidibaduu taaga. Marna kalama dhamine midnima dhidibaduu taaga. Gobannimadu yay dheelin ee dhowra sharafteeda, dheedheel kuma imaan ee dad baa bixiya dheeftooda. Dahabkii dhagaha ugu jiray dumarku dhiibeen, dhiiggaa loo huraya wacadalee lama dhex joogeene. Marna kalama dhamine midnima dhidibaduu taaga. Wada dhalashadeennii haddaan la isku dhowraynin, dhereg xoolahaa lehe haddaan dhaqashadood diidnay, dhanka tacabka beeraha haddaan lagu dhaqaaqaynin, dharaar iyo habeenkii badaha laga dhurayn khayrka, inaan dheregno oon daacannaa waa midaan dhicine. Marna kalama dhamine midnimo dhidibadu taaga. Dhibka waxana baday qoraga ee dhallinyaroy tuura, nabaddaa wax lagu dhaata ehe dhamiha loo doono, dhiig in leeska galo sida runta aad diintu dhigi mayso. Heshiis dhaba haddii aan la gelin oon leesu wada dhaaran, dhibaatadii la soo maray haddaan leeska wada dhaafin, xalay dhalay haddaan laga noqonin wixii dhacaayoo dhan, inaan dheragno oon daacannaa waa midaan dhicine. Asaageen inaan dhinac degniyo guuli naga dheere, marna kalama dhamine midnima dhidibadu taaga. Haydhiibe saddex waalxaatoo dhaa ku taal,
saddex waalxaadoo dhaa ku taal,
iyo saddex kaleeto xaydhiibe
Saddex walxaadoo dhac ku taal.
Iyo saddex kaleeto xaydhiibe.
Saddex walxaadoo dhac ku taal.
Soomaaliyey, haddaan nabad ku dhiiranon.
Haddaan nabad ku dhiiranon.
Qoragaa dhigno xaydhiibe.
Haddaan nabad ku dhiiranon.
Xaydhiibe.
Haddaan nabad ku dhiiranon.
Qoragaa dhigno xaydhibe, xaydhibe, iyadana dhulkayna dheefta noo dhaxtaal.
Dhulkeenna dheefta noo dhextaal.
Haddaan kaa dhuuqno xaydhiibe.
Dhextaal.
Haddaan kaa dhuuqno xaydhiibe.
Dhulkeenna dheefta noo dhextaal.
Haddaan kaa dhuuqno xaydhiibe.
Dhulkeenna dheefta noo
Xaydhibe, wax badanaan isdilayne, dhambaalka naabadeed haddaan.
Dhambaalka habadeed haddaan.
Haddaan isla dhex qaadno xaydhiibe.
Dhambaalka habadeed haddaan.
Isla dhex qaadno xaydhiibe.
Dhambaalka nabadeed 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 haddaan.
Isla dhex qaadno xaydhiibe.
Ahey, waxbaa ka dhacay maxay dhibe iyo maxay dhibe, saddex walxaatoo dhac ku taal. Waa tahay, Mustafa oo reer Austria ayaa nasiib u yeeshay gabagaasi ka hadlaya nabadda aadka u quruxda badan. Waa filaya inta daawanaysa barnaamijka inay si wanaagsan ay u heleen. Ya saddexdaas walxaata haddii lagu dhaqmi lahay Soomaaliya, maxay dhibi lahayd? Iska easy waay. Ya qadka xiga aan jeclahay inaan u yeero. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saaxiib, aad u mahadsan.
Magacayga waa
Ya.
Cali.
Cali oo moodo inuu hurdayo, naga soo wacaya.
Maya, waxaan kasoo wacayaa London.
London naga soo wacaysaa. Cali yo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa kana, waa ku dhowahay.
Ha, jawiga xoogaa waxaa moodaa maanta inuu qabo qabo yahay, siba aad u hurdisan tahay.
Ha.
Ya.
Qabo qabo waa.
Ha, dhibta halkaas ka imaad soo maahan?
Ha.
Haye, aan kaa roga marka, maxaa sidaa?
Waayahay.
Haye, maxaa sidaa caawa? Caawa barnaamijka Tijaabo Nasiibkaaga ayaa marti u tahay.
Walay adimay axaddi sidaan ku eedaye, araggeeda taan ku ilowsanay, ma ilowsan tahay Axdigaad martiyo meeshaad itiri waan imaanayaa, anigaa isla hadlo. Mar waxaan idhaahdaa ku ilaawi mayse, waa inaan la si joog. Mar waxaan idhaahdaa axdigaygun dhigateen kola oofi mayse, samir ee baqaado ka fogow agtaydaan, uurkayga uurkayga geliye. Aramida jacayl bay hogaaminayse, midna kamaad kasta kama hoydo aydo nafta ololmadayse. Abasho habeenkii obaadkiyo doga tiirayo oyo idilko xidigaha afarqale socodkeed. Wax baan guro soo ururiyo amranaa gurigii oodii marneed ku ilaa xiro ku agdaaliyo wahesheeday eedanka digo oo shalay salaadiyo waago iftiimaan kaligaynana haya sararka saro adib madax uskadayo dib usuu aruure.
Aad iyo aad, Cali.
Ha.
Hadda xaaladda ka waran? Waa koowaad maaha?
Yaaba ha.
Farsamaqaanka wuxuu leeyahay heesta haddaa la alifay ku leeyahay, ka war heesta uu qaadaya saaxiibkay haddaa la alifay taagan yahay.
Jawaaga hor waa hadda ma.
Ya.
Waayo waayo waay.
U sheeg buu ku maqlo waa. Ya.
Axmed Rab soo qaaday, Xasan Aadan Samataraa qaaday.
Ha, waayo waayo hore waa soo maaha?
Ha.
Iyo xasuusin aad iyo aad ya. Ha, heesaha dambe oo la kulma moogtahay.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay macnaha maarata waxaan ma maqlin sir camal xaggii ku socdaan Cali intuu ku keenay hadda muu qalinka warqadda isa saaray ya. Waata Cali, aad baad umahadsan tahay. Isbedelka heesta ayaa aad looga helay marka bal lambarada caawa 1 ilaa 10 nasiibkaaga.
Number 6.
Horaa loo dafay, Cali.
Oh my God.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Wax walba waxaa ka qaalisan inaas maqalna ani adiga. Waa tahay, Cali ayuu ahaa iyo weliba heestiisii Shimee Qaraamiga ya. Dad badan ayaa markuu qaadaya Cali la maqnaa ya. Marka Cali aad buu u mahadsan yahay. Cali ma nasiib xuma, laakiin waxay ka mid tahay nasiibka sida magaca barnaamijka arkaysa waa tijaabi nasiibkaaga. Marka nasiibka ayay ka mid tahay in number la qabsaday aad dib u qabsato, waayo qofka maruu daaqada kasoo galaya asigoo wuxuu arkaa barnaamijka socdo, markaasuu wax hore ka raadina ya. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka tijaabi nasiibkaaga. Bal qofkaana janis aan siiyo haddii uu ismaqli doono. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Shaafici, waxa waaye Umu Xuseen, waaye Umu Xuseen.
Umu Xuseen, Umu.
Sweden.
Umu Xuseen, soo dhawowe.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waxa waaye horta waxaan salaamayaa wiilkii hees jiray Beledweyne qaadaya, macdamaan reer Beledweyne ahay. Wiilkii Beledweyne qaadaya aada u mahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaana oogu darayaa goorbarqaaho bishu ay sideed tahay aniga iyo beer lula iskuma aanan soo bixin soo bariidadeedii iyo barashadeedii buundada ciyaartee beled weyn ku taale biyo lulata godkeed bartankeeda may iskoolkaan ka dhigan jiray no.
Aad iyo aad.
Garaaca igu jirta markuu qaaday.
Umu Xuseen, waxaan xasuustaa 77 miya, 66 miya, number isle ayaa hada jeer qaadan jirtay.
Maya, markasta waxaan qalan jiray bishii sideedaad waan ku khasaari jiray, laakiin maanta waxaa yo habas inaan ku guuleysan doono.
Waa tahay. Horta heestii aad noo qaaday waxay daba socotay heestii kale oo saaxiibkeen oo markaasi Beledweyn. Bal adiga midda noo kala gasha caawa.
Marka hore baqaanaga sii Umu.
Waa ogolahay.
Haye.
Waxaan caawa idinkala qaybgelayaa haddii daara fooqliyo dukaamad lay dhigo kuma dawoobo caashaqo adna dihashaday dabacdooyima keline jacayl baa daashaday inkastoo la doonaba dadka dhamiye wariyeen hawariyeen hawariyeen darankaygu inuu yahay naftu kala tubanay daranina la jiibsado.
Waata Umu Xuseen, aad bay umahadsan tahay. Hal jeerna waxaad Umu Xuseen aan ku xasuustaa hal fanaan ayay faafirad u tahay. Marka dadweynaha dabcan aan filaya inay fahmeen ya.
Maya, mari marsana difoosaan ahay, Qadra Daahir difoosaan ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ya.
Samatar aadaan u jeclahay, waa la badan yahay aan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaaga waa jeclahay.
Annagana waa ku jecelnahay aad iyo aad ya. Waa tahay, haye.
Lambarkeygaan Shaafici qaadanayaa.
Haye.
Maanta dhan waardiyaanka ahay, waxaa u malaynaya inaan la qaadanin. Sideedan taaganahay.
Number 8.
Waa maalinta ugu farxadda badnayd.
Aad iyo aad.
Sideedaas.
Hees la yidhaahdo Dooq.
Ya salaam.
Waxaana qaadayso fanaanad reer Holland ah dabcan ya.
Haye.
Oo Faadumshin la yidhaahdo ya. Marka Aad iyo aad.
Waaba sidaas bobis.
Marka Sweden iyo Holland waa ya isku meshi lewa diris.
Waa isku meeshii le waay.
Waa tahay.
Waa inoo khamiis dambe ina sideedda layga hor qaadan, asxaabtii sideedda iga hor qaadanay.
Waa tahay. Wiilka yarkana waa noogu salaamaysaa oo 88 ah ya.
Ah, Xuseen, okay, warmaas.
Aad. Waa tahay. Umu Xuseen oo reer Sweden ah ayay ahayd, had jeerna barnaamijkeena ka qayb qaadata oo markaasi ka mid ah dadka barnaamijyadeena sida weyn uga tixan oo dhanka iyo Sweden naga soo wacaysay. Mid ka mid a kaalimaha suugaanta ee noo qaadayso fanaanada daadeer Faadumo Shiina, heesi Qaanso oo la yidhahdo markaasi Dooq, ayay nasiib u yeelatay inta daawanaysa barnaamijka iyo aniguba Shiino. Daawasho wanaagsan.
Inaad si weyn ugu bogateen heestaasi dabcan oo nasiibkeeda oo ahaa Umu Xuseen oo reer Sweden ah. Waxaa markaas inoo qaadaysay fanaanada reer Holland ee Faaduma Shino. Heestuna waxaa layahaa markaasi Dooq, sida aad ka daawanayseen. Waxaan qayb ka barnaamijkan Tijaaba Nasiibkaaga. Qofka ugu dambeeya aan jeclaan ismaqal. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga waa Shambo.
Shambo.
Shambo, Shambo Xuseen Shambo alla, brother.
Shambo oo jooga
Sweden, gaar ahaan Yafla.
Sweden.
Gaar ahaan Yafla.
Yaaqla.
Yafla, Yafle.
Waa tahay, magacyada kala duwan Sweden aad baan ugu wereeraa, marka iga raali noqoya. Waa fiicanta, soo maha?
Okay, dhib malaha.
Ha, marka aad baan kusoo dhaweynayaa saaxib. Waxaa tahay qofka ugu dambeeyey haddii aad nambarka haleesho.
Okay, brother.
Maxaa ka sidaa Yoqle Jaqle Sweden? Maxaa ka sidaa yaabu?
Kor hadal, brother, is adoo rale.
Caawa Sweden maxaa ka sidaa?
Sweden waxaa joogaa Stockholm, gaar ahaan xaafad la yiraha Yafla, brother.
Aad iyo aad waan kula socdaa. Marka maxaa jeclaan lahayd in barnaamijka ka qayb qaadato?
Brother, waxaan ku hayaa sheek kaliya laaba halees.
Hay, halkaa ka wad, balqac ka sii.
Sheekada maan ku hormariyaa mase heesta?
Labadaba midaas leedahay waa sii hay kartaa, haye.
Brother, sheekadaa ku bilaabayaa.
Haye.
Hadda ka hor waxaa dhacday Sweden waxaa ka dhacay masaajid weyn ee dadku tukadan ayaa lagu soo tukan jiray. Maalin Jimcaha ayaa waxaa dhacday khudbada markay dhamaatay in shiikha uu dhahay qof nin walba oo xaaskiisa ku dhiban oo loo duceynaya ha istaagto, ninkii xaaskiisana ee tahay raaliyo baari ha fadhiisato. Marka dadki dhan waa wada istaageen masaajidka. Khudba marka laga baxeed shiikha uu cadiyey, dadkii niman badan ku tukan masaajidka kulli wada istaageen. Uu dhahay, intiina xaaskiin maa ku dhibantiin? Haa. Hal qof ayaa fadhiisay. Markuu fadhiisa uu dhahay ninkaas fadhiyo, oo ninkaas wuxuu ahaa nin reer Jowhar oo magaciisa la yidhaahdo Qaxaay. Wuxuu yidhi shiikha, ninkaas loo duceey, ninkaas xaaskiisa waa raaliye. Ninkii intuu qoslu gacanta ku dhaha, shiikow, aniga xaaskii raaliye maan, xalay lafaha iga jibsisa tirta u kici waaye.
Marka waa dhiban yaha miya? Xanuun laga cilaya soo ku imaada la soo qaado.
Waaye marka heebta heesta kugu celinaa, brother.
Haye, bal laga heesta, haye.
Hees kali laab waa, brother. Asina deko मेरे दिल की तारी ता मेरे दिल का तारे तारे ओये चन चम चनाने ना चन चम चनानी ना चम चम चमा चमा, brother kasano.
Waa tahay. Hadda waxaad ka mid tahay dadka filmaanta Hindiga sida ku xiran. Dad badan baa yaaba ninka muxuu akhriyay laakiin waxaan malinayaa filimkii Salman Khan oo atooraha ka ahaa inaad ku jirto ya.
Ha brother, isha ku turta, brother. Adi laftigeyga xataa waa diyaarsan tahay heesa filmaanta waa la socotaa, no.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Reer Joor hataa miya? Dabcan dadka Joor ka imaaday ya.
May, brother, ciyaal Xamar bilaahay, brother.
Ha, shaleemada. Okay, waa tahay. Marka aad baad u mahadsan tahay saaxiib, heestaada Hindiga dabcan iyo weliba sheekada aadka quruxda badan, laakiin anigu maaragtay faraa ii taagan, laakiin isbuuca dambe aan laga jawaabi doonaa haduu leeyahay ya.
Haye, brother.
Waa tahay saaxib, aad baan ku salaamaya. Shambo reer Sweden aad baa lagu xasuusan doonaa saaxib. Haddaan nambarka ku gudbiyo nambarada.
Lambar 9, brother.
Nambarka 9aad.
Ah.
Hore ayuu baxay nambarkaasi, waa la dafay.
Sorry brother, ka xumahay, laakiin dhib mala, tookada kale si nasiib loo soo qaadanaa, brother.
Ha, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga nala qaybsatay, adigoo weliba dabcan sheekooyin aad u qurux badan inoo soo jeediyey. Marka aan idhaahdo Shambo, wakti kale isbuuca dambe hadduu nasiibkaagu kusoo saacido ayaan kusugi doonaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Hase yeeshee sheekada hore inta daawansa barnaamijka haddii aan usoo jilciyo, dabcan waxay ka mid tahay inuu qofka barnaamijka ka qayb qaadanayo. Markaasi ma aha inay gabdhaheena markaasi ay xun yihiin. Dabcan dad badan baa caraysan isoo hor fadhiya, raalli ahaada. Ma aha sheekada noocaas, waxay tahay dabcan inuu markaasi oo barnaamijka oo ka qayb qaadanayay oo dabcan ayay caddaynaysaa. Marka hableena hable aad u qurux badan waayin oo aad iyo aad raaliyaal u ah ee la ammaano haddiiba anaga nahayaan. Marka saaxiibka Shambona aad buu u mahadsan yahay. Qofka ugu dambeeya ayaan jeclahay markaana inaan is maqalno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hurdaa baan filaya. Barnaamijkan waa gabagabo, daawadayaal. Bal mar kale fasbaqa gacanta i taagaya haddii jaaniskaas aan sii karo, anigoo jecel barnaamijka guud ahaanba halkaani aan kusoo xiro waqtiga ugu soo horeeya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye, alo, asalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay saaxib, adiga farsamayaqaankana aad baan ugu mahad celinaya maadaama uu dhahay dhowr jeer qofkaas jansi. Waxaan jeclahay daawadayaal guud ahaan inaan halkaasi barnaamijka aan kusoo gabagabeeyo isagoo waqtiga dabcan isriixaya. Waxaan u mahad celinaya dadweynihii aadka quruxda badnaa ee barnaamijka igala qayb qaatay meel walba caalamka ay ka joogeen, ee markaasi ay ka mid ahaayeen Maxamed iyo Sacdiye iyo Maxamuud iyo Mustafa iyo Cali iyo Umu Xuseen oo dhammaantood qayb ka ahaa barnaamijkeena meel walba iyagoo markaasi kala joogay London iyo Sweden, Austria, London iyo Sweden sidoo kaleeto iyo Austria. Waxay qayb ka ahaayeen barnaamijkeena Tijaabo Nasiibkaaga. Saaxiib yaal, aad baad umahadsantihiin sida aadka quruxda badan aa barnaamijka nagala qayb qaateen. Inta daawanaysa barnaamijka iyagana kasoo qayb galay markaasi waqtigooda qaaligana siiyey ee noo fadhiyeen, saaxiib yaal, adinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale mahad celinaya dadweynaha qadka ka go'ayay ee meelaha fog naga soo wacay. Dabcan aan dareemi karo ilaa iminka taleefonka hoose dhacay. Adinkana waxaan leeyahay saaxiib yaal, waad ka qayb qaataa barnaamijka, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Guud ahaana barnaamijka xilliga intaas ayaan kusoo afmeeraya. Xagga farsamada aadka u qurux badan waa farsamayaqaanadeeda Faysal Macow Sharif iyo weliba Naasir Yare. Anigoo Shaafici Shacali Honesty ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Waxaan idiinka tagaya mid kamid a kaalimaha suuganta, Xuseen Carab hees uu qaadayo "I love you, love you like crazy". Inta badan dadka barnaamijka soo wacayay waxay xasuusanayaan markaasi heesaha Hindiga ah ee la turjumay iyo hees Hindi oo la qaadayo. Marka aabbaha heesaha Hindiga ah dadkii garanaya yaqaano ee dhanka iyo Xamarweyne, Xuseen Carab ayaa markaasi hees Hindi ah dabcan oo markaasi uu bedelay oo af Soomaaliyey. Marka heestaas ayaan jeclahay inaan kusoo xiro. Dhammaantay waxaad degantahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhibacda roob dhuuntayda ku dhacda ku dhadhamiya, miyaan ku dhaafi karaa? Dhibacda roob dhuuntayda ku dhacda ku dhadhamiya, miyaan ku dhaafi karaa? Labiya dhidig isu dheehano isu dhawaysta dhibicda caashaqe. Labiya dhidig isu dheehano isu dhawaysta dhibicda caashaqe. I love you, love you like crazy. I want to like crazy. I love you, love you like crazy. I want to like crazy. I love you, love you like crazy. I want to like crazy. Dumar dhoorsano dhaqankeed macaan.
Miyaan ku dhaawacaa? Daar baan ku maray inaan weligee kugu dhago, qalbigaad ku dheehantehe. Daar baan ku maray inaan weligee kugu dhago, qalbigaad ku dheehantehe. I love you, love you like crazy. I want to like crazy. I love you, love you like crazy. I want to like crazy. I love you, love you like crazy. I want to like crazy. Sida dhalaa aan dhalay baa dhibta kaaga dhowraya. Sida dhalaa aan dhalay baa dhibta kaaga dhowraya. Adubay dhinacay bidxeed ku dhagan kana dhacay dharaar iyo habeen. Adubay dhinacay bidxeed ku dhagan kana dhacay dharaar iyo habeen. I love you, love you like crazy. I want to